Waxaasaan dee carruur iyo dad yaryar iyo ubadba aan reer ku hayay. Dee maantana waa anigaa cidla ka taagan. Meeshu waxay ahayd ilaa 45,000 baa ii yaalay. Yoomkii waxaan iibin jiray $300. Dee maantana faramadhan baan ka taagana. Albaabkii ugu horreeyey markaan furii saa ugu qabtaan, kii kale aan labadii fura saa u furay, olol baa iga hor yimid. Wax allaala wax meeshii aan kala baxay ma jirto aan naftayda ahayn.
Halkan waa suuqa idaacadda oo habeenimada xalay ahaa gubtay. Waxaa dila jooga Maxamuud oo sideeda muuqata meheradiisii uu halkan ku haystay xalay ay shuf beeshay, islamarkaasina aad aragtaan hadhaadiga ka soo hadhay meheraddii iyo waxyaabaha kooban ee hadda halkan idinka muuqda. Maxamuud walaal, waan ku soo dhaweynaya. Marka hore bal meheradaada iyo siduu dabku uu soo gaadhay waa warbixin.
Walaalo, meheradda wuxuu soo gaadhay dabku waan ka maqnaa, xilli habeennimo ay ahayd. Markaan meheraddii xidhay anoo ka maqan ayaabaan ayaa layla soo hadlay. Waxaa laygu yidhi, war dabbaa meeshii ka kacay. Waan soo cararay. Albaabkii ugu horreeyey markaan furii saa ugu qabtaan, kii kale aan labadii fura saa u furay, olol baa iga hor yimid. Markuu ololkii iga yimid, markaa damdamiskii baan soo gaadhay. Ciidankii baa meesha xidhay, wuxuu meesha lama geli kara ee ka baxa. Dee markaa anigoon waxba ka qaadan oon waxba kala bixin ayaabaan barti ka baxay. Dee waad iga arkayo xashiishka iminka biyaha iyo wixii damdamisku biyaha ay ku shubayeen iyo alaabtii ayaa isku duuban. Wax allaala wax meeshii aan kala baxay ma jirto aan naftayda ahayn. Wakaa.
Marka la eego khasaaraha meheradaada soo gaadhay?
Khasaaraha iyo wallaahi khasaaro aad buu ballaadhan yahay. Meeshu waxay ahayd ilaa 45,000 baa ii yaalay. Yoomkii waxaan iibin jiray $300. Dee maantana faramadhan baan ka taaganahay. Wakaa.
Markii aad aragtay meheradaada iyo gubanaysa, waxbaana ka qaban karay, dareenkaagu suu isu
Wallaahi dareenkayga aad buu u kacay, aad buu dareenkayga u kacay. Laakiin dareenka hadduu xitaa kaco oonad waxba gacantaada ku qabsan karayn, dee waxba waxaad noqonaysaa uun dee meel aad waxba ka qaban karayn bay noqonaysaa. Markaa wallaahi dee Ilaahay un baan dee baryaynaa. Waxaasaan dee carruur iyo dad yaryar iyo ubadba aan reer ku hayay. Dee maantana waa anigaa cidla ka taagan.
Ugu dambeyn, fariintaad bulshada Somaliland u diraysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay dee wax alle waxaan u diro waa wax alla waxa qadaray. Dee qof bilaadan waxba kaagama qaban karo. Ducun baan dee u baahana. Wax kaloo meeshaa yaalla ma jiro. Dee oo qof aan leeyahay maanta hebelo waxisii dee ma jirto. Laakiin Ilaahay waxaan baryayaa inuu Ilaahay wax khayr qaba halkaa ii soo geliyo. Haa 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 walaal hayo.